Kalfadhigu insha Allah bismillahi kariim 15-ka Juun buu bilaabmaa, 31-ka Julayna wuu ku mudaysan yahay, waa 45 maalmood. Haddii aanay soo bixin waxii baahiya ee loo qabo oo golaha ka timaado oo shaqooyin aanay oolin, 45-ka casho ayuu ku mudaysan yahay. Goluhuna insha Allah wuxuu gudan doonaa waajibaadkiisa dastuuriga ah. Sidii madaxweynuhu halkan ka sheegay, waxaan ka xumahay oo cambaaraynayaa falkii xalay loo geystay xildhibaan Dhaashane ee ku saabsanaa amniga xildhibaanka iyo xasaanadiisa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa waraaqo shalayto magaalada lagu daadiyey, xarunta golaha wakiilada lagu daadiyey, oo ay ku qoran yihiin in dadweynaha degan agagaarka golaha wakiiladu ay ka guuraan golaha, dagaalana ay ka dhici doonaan, iyo in mudanayaasha loogu hanjabay haddii shaqooyin dastuuri oo waajibaad saaran oo ay gudan lahaayeen ay gutaan in cawaaqib xumo iyo dhibaato ay kala kulmi doonaan. Arrintaas arrin saxa maaha. Hay-addani waa hay-addii sharci dejinta dalka, waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkaa ka kacay waa meeshii laga doortay. Sinitarada in la fadhiya waa halkii xasaanadda laga siiyey. Wasiirada fadhiya waa halkii xasaanadda laga siiyey. Ha la ogaado baarlamaanku inuu yahay hay-adda dalka ugu sarraysa. Awoodda dastuuriya bay leeyihiin. Qodobka 60aad ee dastuurka ayay ku qoran tahay, wayna gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah, cidna kaga haybadaysan maayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa Khamiis, beritana waa Jimce. Maalinta Sabtida waxaynu u diyaar garoobaynaa ajantihii rasmiga ahaa ee uu ku shaqayn lahaa golahu kalfadhigan 52aad inaan dejinno. Isagoo qabiyo qoraala baa laydiin soo diray oo waa haysataan insha Allah billahi kariim. Fikirkiina aad ku soo ladhisaan. Sabtidaynu sulaymaynaa, wayna ka doodaynaa insha Allah, waana ansixinnaa. Qorshuhuna wuxuu yahay in Axadda la qaybiyo, Isniinta wixii loo gaadhanaa ajantii lagu shaqeeyo. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Fadhiga maanta waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo Sabtida. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.